Gaadhi noocad raaxada oo ka safray deegaanka Qooqaani kuna sii jeeday magaalada Dhobley waxaa ku qaraxday miino jidka la geliyey, u geystay khasaaro dhimasho, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala iyo saraakiisha ciidanka ee deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhintay shan ruux oo kale ah wadaha gaadhiga, haweeney umula, wiil ay dhashay oo jiray 2 bilood iyo laba kale oo la socday gaadhiga, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha Dhobley Maxamed Xasan. Qaraxani oo dhacay habeennimadii xalay ahayd waxaa gurmad la siiyey gaadhiga qaraxa loo dhigay oo ay la socdeen dad shacaba. Meydka shanta ruux ayaa la geeyey deegaanka Dhobley oo ay u socdeen. Gudoomiyaha deegaanka Dhobley oo warbaahinta la hadlay ayaa mas-uuliyadda qaraxaasi dusha kaga tuuray kooxda Xarakada Al-Shabaab, maadaama wadadaasi dhowr jeeroo hore ay geliyeen qaraxyo dhimasho iyo dhaawacba u geystay dadka shacabka ah. Ku safarka wadooyinka gobolka Jubbada Hoose waa mid adaga. Jeer waxaa la weeraray gaari ka safartay degmooyinka ka tirsan gobolkaasi, halka qaar kalena loo dhigay miinooyin ku qarxay. Dowladda Jubbaland ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso qaraxa miinooyinka oo walwal badan ku beeray shacabka ee isaga kala gudba deegaanada Jubbada Hoose, oo haatan qarka u saaran inay joojiyaan sababo la xidhiidha dhibaatada kala duwan ay kala kulmaan wadooyinka.